Kadib markii Golaha Guurtida Somaliland ay muddo kordhin 2 sano ah u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, iyaguna ay kordhisteen muddo xileed dhammaystiran oo 5 sano ah, islamarkaana ay mucaaridku si weyn uga soo horjeesteen muddo kordhintaasi, ayaan ilaa hadda waxaan iyagu wax hadala ka bixin madaxda iyo hoggaanada sare ee ururada siyaasadda Somaliland. Bulshada Somaliland ayaa baafinaysa, si weyna isku weydiinaysa sababta ay guddoomiyaasha ururada siyaasaddu wax uga odhan waayeen xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo muddo kordhintan loo sameeyey madaxweynaha, maadaama oo marar badan la sheegay in muddo kordhinada Somaliland caadada ka noqotay ay hoos u dhigayso sumcaddii Somaliland ee dalalka dunida iyo hanaankii dimuqraadiyadeed ee 20 sano ku faanaysay, iyaguna ay waa ururada siyaasadda ee marar badan ay ku doodeen in laga qaybgeliyo xal kasta oo lagu raadinayo inay fadhiisato siyaasadda Somaliland. Dr Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo; Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi; Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed; Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ka; Cabdilaahi Axmed Maxamed Daamur, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo; Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac; Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacab, oo dhammaantood ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeedi jiray in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynayaasha Somaliland marka muddo xileedkoodu dhammaado, ayaa hadda bulshadu isweydiinaysaa: ma waxay taageersan yihiin muddo kordhinta madaxweyne Biixi loo sameeyey, mise waxaa jira qorshe kale oo ay kaga aamusan yihiin qadiyadan muddo kordhinta ee khilaafkii awalba ka jiray sare u sii qaaday? Lama arkin guddoomiyaashan madal ama goob ay kaga hadleen aragtidooda la xidhiidha muddo kordhinta madaxweynaha iyo golaha guurtida, iyo sidoo kale xeerarkii kale ahaa xeer 91/2021 iyo xeer 14/2011 ee labada gole khilaafka ka dhex abuuray. Waana sababta keentay in bulshadu isweydiiso, maadaama mucaaridkuna dhankooda ay ku dhaliilaan in ay yihiin siyaasiyiin madaxweynuhu soo dhabar taabtay si loo qabto doorashadii ururada siyaasadda. Kuwo badan oo aan isku daynay inaan xidhiir la samayno si aan wax uga weydiinno aragtidooda la xidhiidha inay taageersan yihiin, inay diidan yihiin muddo kordhinta madaxweynaha iyo golaha guurtida, iyo habka ugu dhow ee khilaafka jira xal loogu heli karo, ayaa noo suuro geli kadib markii qaarkoodna aan xafiisyadooda ka soo weynay, kuwo kalena tilifanadooda gacanta ay ka jawaabi waayeen. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.